Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo markii ugu horeysay weerar ku baabiyey cutubyo ka tirsan ciidamada taageera ee Iran ee ku kala sugan dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, Maraykanka ah ayaa sidoo kale saldhigiisa Afrika ku yaala wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey. Wuxuu ku tilmaamay weerar celis uu ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab, ayagoo tafaasiil kaga bixiyey war saxaafadeed ay soo saareen. Daalibaanna waxay ganafka ka dhufatay inay wax xabad joojina la saxeexanayso Maraykanka. Laanta sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA waxa ay barteeda Twitterka soo dhigtay iyo barteeda baraheeda bulshada ah in ay heshay xog hordhaca oo muujinaysa in dal shisheeye uu ku lug lahaa weerarkii bahlimadaha baa la yidhi ee lagu qaaday Ex Control Afgooye maalimadii Sabtida. Qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan dabaysha qiimaha leh. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan qodobo kale iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay Liibiya iyo dalalka Faransiiska iyo Jarmalka oo la kala safan dhinacyada ku dagaalamaya halkaas, iyo laba madaxweyne oo caalamka Islaamka ka tirsan oo ay khadka telefoonka kula kala hadleen hogaamiyaashoodu. Waa dabcan waa 30-kii Disembar 2019, waa maalinimo markaas Isniin ah. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka aan ku bilaabay isla markaan ugu horeysiiyo dabaysha qiimaha leh. Dowladda dalka Qatar ayaa maanta qayb ka mid ah qaadaysa dadkii iyo dhibaatadu ka gaadhay qaraxii ka dhacay isgoyska Afgooye ama Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa diyaarad military oo gargaar caafimaad sida usoo dirtay magaalada Muqdisho xarunta, taasoo soo gaadhay. War qoraal ay soo saartay dowladda dalkaasi Qatar ayaa lagu sheegay in amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, uu amar ku bixiyey in la gargaaro dadka Soomaalida ah ee dhibaatada kusoo gaadhay, ayuu yidhi, weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay, ayuu yidhi, duleedka magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa noqonaysa diyaaradii labaad ee sida gargaar caawimaad iyo weliba dawooyin isugu jira oo markaasi soo gaadhay magaalada xarunta Xamar, iyadoo la sheegay in waxa ka hadhay dadkii ay qaaday diyaaradii Turkida ahayd xalay ay daabuli doonto. Diyaaradii sideed dadka iyaguna liita ayaa gaadhay magaalada Anqara xalay habeenbarkii, iyadoo halkaas uu ku geeriyootay mid kamid a dadkii dhibaatadu ay soo gaadhay, isla markaana lagu aasayo magaalada Istanbul ama magaalada Ankara mid ahaan, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay. Magaalada Ankara ayaa lagu aasi doonaa xubinta halkaasi ku geeriyootay muwaadinka. Wararka waxay sheegayaan in dowladda dalka Qatar ay noqonayso dalkii labaad ee kasoo jawaaba qayladhaan ay dowladda Soomaaliya u dirsatay dalalka. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed ayaa labadaba khadka telefoonka kula soo xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labada hogaamiye ayaa waxay wacad ku mareen inay taageerayaan Soomaaliya marka ay timaado la dagaalanka waxay ugu yeedheen kooxaha wax qarbuda, inkastoo aan cud sheegan ilaa iyo hadeerto qaraxii dad ka badan ay ku leedeen ee halkaasi ka dhacay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ba uga tacsiyeeyey qaraxii argixisada ahaa baa layidhi ee Ex Control Afgooye, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu goordama soo saaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu la qaybsananaa walaalaha iyo Soomaaliya dhibaatada soo gaadhay iyo weliba masiibada ku habsatay. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa Turkiga iyo xukuumadda iyo shacabka dalkaasi isgarabtaaga daran ay la garab taagan yihiin, ayaa layidhi, dadka Soomaalida markay xaaladdu ay adkaato. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa isaguna khadka telefoonka kula soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, wuxuuna sheegay inay uga tacsiyeynayaan dhibaatada gaadhay dadka Soomaalida ah. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy ayaa ka wada hadlay qorshayaasha wadajirka ee la doonayay in lagu dabar jaro waxa lagu sifeeyey argagixisada, taasoo la sheegay in ay tahay lagama huraan. Wararka ugu dambeeyay iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ayaa sheegaya, iyadoona war qoraal uu soo saaray dowladda dalkaasi Mareykanka taliskooda magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, war qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen inay qaadeen weerar celis ay ku tilmaameen inay doonayeen in ugu argooyaan dhibaatadii ka gaadhay dadka Soomaalida ah Ex Control Afgooye. War qoraal oo taliska ciidanka militariga dalka Mareykanka uu soo saaray ayay sheegeen in weerarka lala beegsaday waxay ku safeeyeen dagaalyahano Al-Shabaab ah oo ay ku dileen afar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee ugu kakan. Warka qoraalka ay ciidamada saldhigooda Africom la yiraahdo ee Mareykanku ay soo saareen waxay sheegeen in ayagoo kaashanaya, ay yiraahdeen, taageerada lixaad kale ee ciidanka militariga Soomaaliya ee gudaha ugu daata goobaha halista badan ay qaadeen weerar. Africom waxay sheegtay in ilaa afar ka tirsan Al-Shabaab la dilay, islamarkaana duqeyn dhinaca cirka ah lagu qaaday deegaano ay kamid tahay Kunyo Barrow iyo Caliyow Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Duqeymahaas muhiimka ah ayaa lala eegtay mitidiinta Al-Shabaab ee mas-uulka ka ahaa falalka argixisnimo ee ka dhanka shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba geysan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah.
Waxaana ay sheegeen in Maraykanka iyo dowladda federaalka iskaashanaya ay doonayaan in ay doolaaleystaan, ayay yidhaahdeen, Al-Shabaab ka hor intaysan iyagu dadka baabiin. Si kastaba ha noqotay, ururka Al-Shabaab iyo urur kale toona ma uusan sheegan weerarkii Ex Control Afgooye ka dhacay. Al-Shabaab kamay hadal arrintaas, mana cambaareen, sidoo kalena ma aysan sheegeen mas-uuliyadiisa. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda laakiin ku eedeysay inay Al-Shabaab arrintaasi ka dambeeyeen. Sidoo kalena dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu ka soconayo markaasi weli tacsi xoogan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo dad badan ay aada iyo aada ugu tacsiyanayaan dadka masiibadu kasoo gaadhay weerarkii ka dhacay Afgooye ama Ex Control Afgooye ee maalinimadii Sabtida ahayd, kaasoo ay dad badan ay ku dhinteen. Dalka Mareykanka waaxdiisa dhinaca gaashaandhigga u qaabilsan Afrika ee Africom waxa ay sheegeen in ay taageeri doonaan ciidanka Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sii wadi doonaan in cadaadiska lagu kordhiyo ururada argixisada baa lagu yiri, si loo diido inay helaan, ayay yidhaahdeen, ururadaasi fursado waaweyn oo ay kusoo maleegaan weeraro noocan oo kale ah oo markaasi, ayay yidhahdeen, ay dadka ku naafeeyaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabasha qiimaha leh. Warbixino waaweyn iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda. Dabcanna ee dalka Griiga ra-iisul wasaarihiisa ayaa waxa uu sheegay iyaguna haddii ay u caalwaayaan qadiyadda ay isku haystaan ayaga iyo dalkaasi Turkiga in ay geed doonaan oo ay dacweyn doonaan dowladda dalka Turkiga, isla markaana maxkamadda cadaaladda adduunka, the International Court of Justice, ay ku dacweyn doonaan, ICJ. War dheer oo markaasi waraysi ah oo uu wargeyska la yidhaahdo Fima uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Greek ayaa waxa uu tafaasiil dheerada kaga bixiyey halka ay marayso in ay doonayaan inay maxkamadda cadaaladda, the International Court of Justice, ay la eegtaan dowladda dalkaasi Turkiga, gaar ahaan qadiyadda ka taagan, ayuu yihi, badda Mediterranean. Wargeyska Vima ayaa waraysi dhinacyadan taabanaya uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Greece ayaa ninka la yihahdo Kyriakos Mitsotakis waxa uu yidhi: dowladda dalka iyagu waxay mar walba door bidaysaa inay heshiis dhinaca diblomaasiyadda wanaagsan iyo cilaaqaad hagaagsan oo habsami socda ay la gasho ama la yeelato dariskeeda uu ugu wen yahay dalka Turkiga. Mar walba ma doonayno gacan ka hadal in xaaladda isku bedesho, isla markaana arrintu ismarwaagu ay noqoto mid darsata. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan si cad u sheego in aanu doonayno inaanu helo xal wadajir ah oo labada dalba u qumiya, laakiin haddii taa la waayo, ayuu yidhi, maxkamadda cadaaladda waxaan ku khasbannahay inaan u yeedhno, islamarkaana dunidu ay nala aragto, ayuu yidhi qadiyadda. Waxa uu sheegay in muranka ka taagan badda Aegean iyo baddan Mediterraneanka labadaba ay yihiin kuwo is soo taraya, iyadoo dowladaha Turkiga iyo dowladda JNA ee dalkaasi Libiya ka jirta labadaba ay isla qeexdeen ama isla qorteen heshiisyo, isagoo sheegay markaasi in heshiisyadu ay yihiin kuwo waaweyn oo ku saabsan, ayuu yidhi, inaan waxba laga weydiin dadka kale ee halkaasi kuleh, ayuu yidhi. Waxa uu ku sifeeyey doorka ama kule, ayuu yidhi, qeybta ama saamiga kule badda. Arrinta labada dal ayaa darsanaysay tan iyo intii 27-kii bishii November ay laba dalalka Libiya iyo Turkiya ay kala saxeexdeen heshiis weyn oo ku saabsan in Turkigu uu xaq u leeyahay ballaarsiga inuu ballaarsado goobaha waaweyn ee dhinaca markaasi waxa uu qodanayo iyo shidaalada waaweyn ee kala duwan, haddii ay tahay inuu baddaasi ka baadho iyo haddii ay tahay in uu sii kordhistaba. Israa'iilna waxa ay mar kale joojisay qeyb ka mid a lacagaha ay siiso ama ay usoo dayso Falastiin, maadaama Israa'iil ay qaado dhammaan cashuuraha dalkaasi Falastiin uu lahaa, hadday tahay kuwa laga qaado hawada la isticmaalo, hadday tahay kuwa laga qaado dekedaha iyo hadday tahay kuwa cashuuraha alaabaha lasoo geliyo, maadaama aan Falastiin loo ogolaan in lacagtaas ay gasho. 43 milyan oo lacagtaas ayay Yuhuudda go-aan ku gaadhay inay goosato ama ay hakiso ama ay kor hayso. Waxaana lagu sifeeyey lacagtaasi in loo gooriyo laajiga in lacagtaasi la siiyo, ayaa layidhi, dadka loo yaqaano shuhadada, dhibanayaasha ama dhibanayaashii shuhadada, oo loola jeedo dadka Israa'iil ay gumaaday ee cagoomaysay iyo sidoo kale dadka ay jeelasha gelisay ee ay dhibaataysay iyo dadka naafoobay ee weerarada ku naafoobay, in ehelkooda la siiyo lacagtaasi oo Falastiin ay u qoondaysay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee isagu sii hayaha ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa sheegay in lacagtaasi loo isticmaalo dhabooyin khaldan oo uu sheegay in ay dhiirigelinayso in dadka xoogga ee dhalinyarada ah ee la dagaalamaan, ayaa la yidhi, Yuhuudda ama ay dagaalka ay ku hayaan Yuhuudda ay xoojiyaan, maadaama ay hubaan in haddii ayaga ay wax gaadhaan ehelkooda, carruurta yaryar ay dhaleen, mas-uuliyadooda iyo kafaalaqaashadoodu ay ka imaanayso dowladda, taasoo dhiirigelinaysa, ayay yidhahdeen, qalalaasaha gacanka hadalka ah ee Yuhuudda lagaga hortegayo. Dowladda dalkaasi Falastiin ayaa goor sii horreysay oo sanadkii hore ay diiday lacagta la kala gooyey, ayadoo ku sifaysay in lacagta loo wada baahan yahay lasoo wada daayo, haddii kale Israa'iil ay wada goosato. Afhayeenka dowladda ahna la taliya sare ee madaxweynaha dalkaasi Falastiin, haweeneyda leedo Xanaan Xashraawi, ayaa sheegtay in Israa'iil ay qaadayso ciqaab wadareed ay doonayso inay ku waxyeeleyso dadka reer Falastiin, waxayna ku tilmaantay inay tanu mar kale tahay xadgudub ka dhan ah xuquuqda dadka reer Falastiin, iyadoo sheegtay in ay tani sidoo kale ay caddeynayso uun ama qaawinayso shaarka Ku qarsoon ayay ti dembiyada foosha xun ee Yuhuudda mar walba ay kula kacso dadka reer Falastiin. Waxa ay sheegtay in aysan Falastiin joojin doonin xuquuqdeeda ay u dirirayso tan iyo inta ay joogaan, bay tiri, hogaamiyaal dhidhiyaya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo kale iyo warbixino waaweyn baa daawadayaasha qiimaha inoo soo socda, iyadoo ay safari ka qodnayn. Ee qodobka ugu dambeeya qeybtan, Japan Airlines, diyaaradaha Japan ama shirkadda diyaaradaha ee Japan Airlines ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu weynaa ee shirkad diyaaradeed ay indhaweyta samayso, taasoo ah inay bixin doonto 50,000 oo tigidh oo bilaash. Shirkadda Japan Airlines ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay u sameynayso laba arrimood oo keliya. Kow, ciyaaraha Olombikada ee dalkaasi ka dhici doona xagaaga soo socda, iyo weliba in 50,000 ee qof ee la sii doono fiisayaasha bilaashka la gee doono magaalooyinka fogfog iyo goobaha aan weli dalxiisku gaadhin ee dalkeeda, si loosoo dalbaro, islamarkaana daaha looga rogo, ayaa layidhi, goobaha dadka reer Japan ay leeyihiin ee dalkooda ka tirsan ee dalxiisayaashu inta badan aysan tegin, oo la baro magaalooyin cusub iyo deegaano cusub. Shirkadda Japan Airlines waxay tidhi 50,000 oo tigidh ayaa la bixi doonaa, waxaana la qaybi doonaa tigidhadaasi xagaaga, laakiinse waxaa la dalban doonaa bisha Febraayo ee sanadkan. Tafaasiil dheeraada ayay sheegtay in lasii day doono horaanta ama bartamaha bishan soo socota ee Janaayo ee u horeysa sanadka 2020-ka ee milaadiga. Tokyo waxa ay sheegtay in ay tan uga gol leedahay baritaanka dadka. Dadka ugu horeeya ee tigidhka ka faa'iideysan doona waxaa la qaadi doonaa, ayay yidhahdeen, bisha Luulyo 1-deeda ilaa iyo waxaana lasoo afgoo doonaa Sebtembar 30-keeda. Tigidhka ayaa noqon doona, ayaa la laba noqod, iyadoo oo go and back uu noqon doono wax afka qalaad lagu yidhaahdo. Sidoo kalena waxa uu noqon doonaa, ayaa layidhi, mid dadka la geeyo goobo ay shirkadu xulatay, laakiin looma diidi doono in ay shirkad ama dadku inay tagaan goobaha kale iyagu ay doonayaan, laakiin marka hore waxay ku khasban yihiin inay diyaaradda u raacaan halkaas. Dalkaasi Japan shirkadiisa markaa diyaaradaha waxay sheegtay in ay tan uga gol leedahay dalbaris iyo in dhulkeeda ay dadka geyso, isla markaana ay tigidho bilaasha ku geyso. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn baa inoo soo socda qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena barnaamijyo ayaa idiin imaan doona haddii baydmo, annagoo qodobo kale iyo warar degdeg oo kalena idiin hayna haddii aan la idmo qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.